Halkani waa Taar TV, daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeennii Waxweydiin Ogaal ka Sheegne.
Waxaan Ilaahay ugu dhaartay in aan u noqonayo daacad dalkayga Somaliland, dadkiisana ku maamulayo.
بالله العلي العظيم أن أكون متمسكا بكتاب الله وسنة رسوله.
Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay inaan xilkayga u gudanayo si daacada oo danta dalka, dadka iyo diinta ay ku jirto.
That I will be faithful and bear true allegiance to the Republic of Kenya.
እኔ አብይ አህመድ በዛሬው ዕለት ተወካዮች ምክር ቤት ፊት ቀርቤ የኢፌዴሪ ጠቅላይ ሚኒስትር ሆኜ ስሰየም
Ilaa iyo markii ay daawada soo baxday muddo kordhintii xilka looga beeqaamiyey xukuumadda federaalka Soomaaliya inay si watiigis ah u sii wado talada ummadda Soomaaliyeed, ayaa misana kabteeda xanan la geliyey gebi ahaanba tallaabooyin ay uga sii dukukuurto muddo kordhinta loo malaqoodhiyey ama ay howlaha ribaday ku kala guri lahayd. Adduulka reer galbeedka ee dunida la weliyaa waxay kala hor yimaadeen xukuumadda Farmaajo inay la dhacaan ama ku jabaanjabiyaan tibo, qaaro, huudho, dhibiyo iyo waldayso ay kaga soo horjeedaan ama ku diidan yihiin doc kasta u eerkato. Waxaa keenay baa la leeyahay fijaasada iyo qarjaasooyinka intaa la eg laba arrimood oo ta hore tahay iyagoo qaadan waayey siday Soomaalidu uga maarmi karto deeqda garoocashadu ka buuxdo ee aan tayada iyo tariiqada midna lahayn, taasoo ay dalalka Afrikaanka oo dhan uga webiyaan inay goyn doonaan haddii ay yeeli waayaan tooda. Iyo tan labaad oo ah iyaduna Soomaalida oo u gacan gashay waddamada taageeradooda ay baadisocda u tahay bil saddexda ee waxay diidaanna aanay hidin, waxay yeelaana aanay ka socon dunida, kuwaasi oo qarax ka soo bax kaga beegan gebi ahaanba dunida. Duulkan aan sheegaynaa waa kuwa caanka ku ah in hortooda haragga cidiqabad lagaga siibo hadba ciday taageeraan, isla jeerkaasna aan weligeed la arkin loona soo joogin magan ay bixiyaan ama baryaan. Hore waxaa loo dugaadhiyey hogaamiyayaal badan oo dhankooda isu berberiyey, halka qaar kalena iminka kabta faygeeda lagaga joogo. Daawada, waxaan xusaynaa kuwa dalalka ugu geeri dambeeyey oo kale ah Serbiya, Georgiya, Ukraine, Ciraaq, Afghanistan, Suuriya, Libiya iyo Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan oo hadda birta loo lisanayo. Madaxweynayaasha dalalkan aan ka hadlayno tamartoodu ma dhaafto cambaarayn, cagajugleyn iyo toodho camal daleeleeda oo aan geed kaa gaadhin. Ruushka, Shiinaha, Hindiya iyo Turkiga ayaa laga soo sheegaya inay col u soo horkacayaan Soomaaliya, kuwaasoo doonaya in saanta laga hogo madaxweyne Farmaajo oo ay mariyaan jidka ay hore ugu allaysteen Mucamar al Khadaafi, Sadaam Xuseen, Cumar Xasan al Bashiir, Cali Cabdallah Saalax, Bashaar al Asad iyo madaxweynihii Serbiya Slobodan Milosevic. Maska bari wuxuu kugu dilaa micida seefeede. Duulka reer galbeedka ee iminka u kaankaansanaya xukuumadda madaxweyne Farmaajo ninkay qaniinaan waxaa laga soo sheegay inaanay sac iyo weyle isu raacin, sidoo kalena aanu isu haaniidin nirgo iyo geel, halka aanu sidoo kale ido iyo naylana isu heecay. Waxaaba sidoo kale la biniixinayaa in qolyaha ugu dambeeya ee hadda magamagaynaya xukuumadda Farmaajo ay hor aanbasayso afada la yidhaahdo Ilhaan Cumar oo marta sare u guratay, qaydkana dhexda ku maratay, taasoo ilaa hadda intii wax laga saaray duqii madaxa caddaa ee Donald Trump loo leeyahay maara iyo daaqad. Wararka hulubsanaya ee uu helayo Taar TV waxay intaa ku darayaan inay xaaladda uga sii dartay ama ay Asad oodan u diiday markii laba guri oo ku yaala sidan iyo Muqdisho intay isxaamxaamteen ay cod isxamuur ah ku meel mariyeen wixile iyo quullo ceedhin. Intaa waxaa raaca, daawadee, duulka reer galbeedna waxay rabeen usii fududaysay markii xukuumadda Farmaajo ay ka soo yeedhay dayro iyo dardaarwerin ay ku socodsiisay Midowda Yurub iyo Maraykanka. Ugu dambeyn waxa ay Soomaaliya ku dhawaaqday inay gebi ahaanba dalkooda isaga huleelaan washaysiga bidoodka iyo gafuur culista laga soo handaabiyey meelo daran iyo reer Muskood lana odhan jiray AMISOM, iyadoo malaha ugu toogahaysa inay booskooda galaan ciidamada Gorgor iyo Harimcad ee beryahanba laga fadhiyi waayey, kuwaasoo waxoogay lagu soo baray sidan iyo Turkiga. Dhinaca Jabuuti waxaa goor saqdhaxaa soo taarmaareeyey Ismaaciil Cumar Geele ninka la dhaho Cabdifataax Xasiisi, kaasi oo markii hore ugu hambaliyeeyey guushii daleesha uu ka helay ama sidii alaalaxayda bannaanka wadhneed ee uu madaxweynaha Jabuuti daclada ka buuxsaday.
Wuxuu sheegay madaxweynaha Masar in Jabuuti iyo Faraaciintu yihiin laba daloo mataana ah oo walaala ah. Wuxuu kaloo sheegay inay yihiin laba daloo wada yaalla badda cas. Wuxuu sheegay inay dano ka dhexeeyaan, isla jeerkaasna aanay kala maarmi karin. Wuxuu sheegay inay yihiin laba dowladood oo midba kan kale ku dheer yahay. Intaa kadib wuxuu u galay hawaala waran. Wuxuu balbalaadhiyey arrinta balliga Winiiqle ee webiga Niil. Wuxuu sheegay in loo baahan yahay inay Jabuuti gacan ka geysato xaaladda ka adurdhabaysa. Wuxuu u ekaa hadalkiisu fariin uu lahaa iga gaadhsii Abiy Axmed. Wuxuu ku calaacalay madaxweynaha Masar inay meel kasta mareen oo u galeen sidii ay Itoobiya uga garqaadan lahayd. Wuxuu u caddeeyey inaanay wax sabargashiime ah ka hayn. Wuxuu miciin biday inay wax la masanuuniyaan Jabuutiyaanku intay bal kari karaan, waa la yidhaahdaaye. Hadalka madaxweynaha Masaarida ayaa u ekaa markuu ka soo quustay, isla jeerkaasna ka istaagay guuldarro iyo gacmo madow gebi ahaanba dowladihii tunka weynaa ee qaaradda Afrika. Nin naf soo mooday dowladdii ugu yarayd qaaradda guduudan ee Afrika, taasoo ah Jabuuti, ayaa misena yidhi: waxaa imaan doonta xilli wanaagga aanu Itoobiya la baryaynaa noqon doono iqriir iyo caqabad aanay geesna u dhaafi doonin oo qarqarsiyi doonta, danina laba diblayn doonto. Wuxuu sheegay waxay yaraysanayso iminka inay Addis Ababa meel dheer ka dooni doonto. Gebagabadii wuxuu Ismaaciil Cumar Geelle ugu jawaab celiyey madaxweynaha Masaarida hadal u midabeka: annagu haddaan nahay Jabuuti, wixii wanaag ah ee laysugu soo dhoweynayo Masar iyo Itoobiya waanu geli doonaa halkii itaalna dhigaba. Xaalkana Masar ha dejiso oo dhuranka faraha badan, tooqa iyo faanka ha iska dayso. Waayadeed galku seefta uma eka mana leeka. Haddii aan daawada isu xulubno sidan iyo bariga dhexe, waxaa meel hiraabeed ah isa soo galuubay ra'iisul wasaaraha Yuhuudda Benjamin Netanyahu, oo ay ka muuqanaysay ilgo iyo targoof, islamarkaana la moodayay inuu kaneeco ka soo daahay. Wuxuuna isagoo hidin waayey hadalka u yidhi si gabadh gabadha, waxaana uu yidhi Benjamin Netanyahu: waxaan hambalyo u dirayaa anoo ku hadlaya naftayda ta suran dadka Yuhuudda ee aniga iga wadi waayey meeshana isoo matuulay, iyo tan xukuumadda aan hor quwaaxinayo. Bogaadin aan u dirayo beesha Muslim la yidhi, anoo ku bogaadinaya soonka ay afka xidheen iyo bisha u dhalatay. Wuxuu sheegay in diimuhu isku mid yihiin oo xagga Rabbi ka yimaadeen, waa isaga iyo allihiise, isla jeerkaasna aan hore looga baran Yuhuudda hambalyo ay u diraan muslimiinta. Wuxuu sheegay inay bogaadintani ka tahay Yuhuudda sidii doorkan la isaga ururin lahaa inaan loola yuurursan habaarkii iyo awaadhkii lala baraystay, taasoo soo afyeelay marka lagu jiro 10-ka dambe ee salaada taraawiixda. Wuxuu intaa ku daray in loo baahan yahay nabad ku wada noolaansho dadka dunida ah, xilli iyaga laga fadhi wilaayahay oo ay hadh iyo habeen jiif cabee ugu hayaan Falastiin. Ugu dambeyn kamuu hadal ninkani Yuhuudiga ah gacanta qallabsan ee ay ku hayaan Falastiin, weerarada gaalabixinta ah ee ka dhex taagan iyaga iyo Iiraan, halgaadka iyo gacanti gaadhayska ay ku hayaan dadka reer Suuriya, iyo weliba arrinta ugubka ah ee ka dhex cusboonaatay Masaarida iyo Israa'iil, kuna salaysan webiga biyaha guduudan ee Niil. In la wadi jirayba waa isaga iyo allihii abuurtaye, ileen annagu maanu samaysane, wuxuu yidhi ra'iisul wasaare Benjamin Netanyahu. Ramadaan wanaagsan. Si kastoo ay ahaataba, lama gaadhin aasheeda waxaa ka hadliyey ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu. Ma baqdinba, ma tamardara, mise waa afdhabaandhab aayar ninkii aamusaanahay? Weli daawade waxaynu dhex kuutinaynaa bariga. Sidaad la socoteen ama haddaba aanu idiin sheegnay, waxaa gebi ahaanba shuf beeshay oo la gubay meel lagu beero sunta loo yaqaan dhiro dhabatada iyo waabayda, oo baaxadeeda dhul la eg tahay 5000 oo dhudhun isku celcelis wareega, ayna xayiigteeda lahayd Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan. Godobtaa waxaa qiratay markiiba iyadoon gabalba ka dhicin, sheegtay in iyaga la weliyo duulka Yuhuudda ee Falastiiniyiinta laga kala riday kana duldhookaysan. Waxay sheegtay dowladda Israa'il in meeshan ay ololiyeen lagu walxamiirayey bele iyo intii daran uuna ku jiray fantamadow la doonayay in lagala ayaansado gurigooda iyo wixii haya si loogu madagooyo ama aanu guruuruga bixin dad iyo duunyo wixii halkaa Rabbi dhigay. Dowladda Benjamin Netanyahu waxay sheegtay inay u muuqatay meel Oodu karingaabo ka leedahay, taasina ay ku soo dedejisay inay si halhaleel ah u gamaariyaan meeshan sunta iyo waabaydu dhacroortay, iyagoo intaa ku daray inay u adeegsadeen dhagaatiyada dabka qaada ee barta internetka. Markii taasu dhacday, waxaa meel hadhqoodaar ah isa soo taagay wadaadka dad iyo duunyaba dambaaba Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan oo lagu magacaabo Ayatullah Cali Khumeyni, wuxuuna ku dhaartay miladiisa iyo miladda Ibraahim, isagoo ka dhawaajiyay inaanay hore faraha ugula jirin tayeynta hubka wax gumaada, balse ay hadda u kaankaansan doonaan maadaama la geyeysiiyey. Wuxuu sheegay inay Yuhuudda iyo Nasaaradu noqdeen qaade iyo qaybsha waayadeed, midna af wanaagsan buu nagula hadlaa buu yidhi, midna arami buu nagu wadaa. Wuxuu sheegay in Israa'iil qaniinayso, Maraykankuna afuufayo. Wuxuu sheegay in Midowda Yurub ka waantoobaan beerka jecli xaydha jeclida ay wadaan. Wuxuu ku wargeliyey inay gebi ahaanba joojiyaan Midowda Yurub waraaqaha ay ku soo tutuweynayaan malmaluuqa xidhaadhka ee aan ceelinkan ahayn, bisaylkan ahayn. Wuxuu sheegay inaanay hadda jirin wax Iiraan ka hor istaagaya in la siiyo madada ay istaahilaan oo ah lugta lugteedii. Wuxuu sheegay inaanay Yuhuudda kadar cidhiidhyoon ka saarayn ciidamada Maraykanka ee lagu soo daadguraynayo Bariga Dhexe oo ay iyagu ku jiraan calool bahal ama ay yihiin qaar dhiigooda lala soo doontay oo ay ka dhan tahay. Ugu dambeyntii, daawade, wararka ka soo jirfanaya gobolka Sool ee Somaliland ayaa sheegaya dhiilooyin iska daba dhacay labadii caanamaal ee u dambeeyey deegaanka Dhabardalool oo dhaca caarada bari ee dooxada Nugaal iyo cidhifka waqooyi ee dooxada Dhoodi, isla jeerkaasna galbeed uga soo waabsan degmada Xudun, sidoo kalena koonfur bari kaga xuluman Buur Caanood. Warku wuxuu intaa ku darayaa inay isku dudarogteen laba duul oo inanbaheeda oo halkaa wada yaala, isla jeerkaasna la isu la geliyey dad ku dhow labaataneeyo guud ahaan dad labada dhinac. Waxaa isaguna halkaa ku alaystay caaqil u socday ladqabada labada dhinac oo aan ka mid ahayn labada beelood ee halkaa isku ducuumanayay. Wuxuu sidoo kale madax dhaqameedkani noqonayaa caaqilkii labaad ee tan iyo gugii 2020 ilaa gugan aynu ku jirno 2021 ku naf waayey ladqabo laba beelood oo dagaal dhex maray. Haddaba daawada, iyadoo ciidamada ugu faraha iyo xaddiga badan Somaliland gowdiidaan inta ka dhexla gobolada Sool iyo Sanaag, waxaa misna iska caado noqotay in gabal dhacay iyo waa baryeyba ay ku soo laabato dooyo iyo dabre celin la isku baanjiyo oo dhex marta oosha halkaa wada taalla, iyadoo aanay maamuladii u kala dambeeyey Somaliland iyaguna waxba ka keenin halkii ay waajibkeeda ka gudan lahaayeen. Dadka deegaanka ayaa sheegaya in ciidamada Somaliland goobta gaadhaan marka ay xeedho iyo fandhaal la kala qaado, isla jeerkaasna ay gacantu daasho labada dhan, halka marka hore ay xaaladdu hulaaqaysana aanay xil badan iska saarin. Bahda Taar TV waxay tacsi u diraysaa dadka ku naf waayey bisha Rabadaan rasaasta macno darrada ah ee haleeshay. Dhinaca kale, guddoomiyaha golaha wakiilada Somaliland Baashe Maxamed Faarax ayaa isaguna ka hadlay dagaalka beelahan oo soo noqnoqday. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa baaq nabadeed u diray beelaha walaalaha ah ee diriirtu ku dhex martay ceelka Dhabardalool ee degmada Xudun oo dhacda waqooyi bari gobolka Sool. Madaxweynuhu waxa uu ciidamada milatariga, maamulka gobolka iyo dhammaanba hay-adaha kala duwan ee xukuumadda ku amray inay tallaabo dowladnimo ka qaadaan colaadaasi soo noqnoqotay. Cid kasta oo u hoggaansami weyda nabadda iyo samahana tallaabo ku habboon laga qaado. Intaa warranay waxaanu ku darna ma ogin, wax weydiin ogaal ka sheegnay waa Maxamed Aadan Dirir. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo iyo nooli kulante. Riflaha Amiin Money Exchange ayaan iyo nasiibba adeeg qabasho kuu dheer, anfac heer sarreeyo aan la waayin jeernaba, alleyl iyo aroortii markastood muraadkaa raadinaysa saaxiib dee Amiin kusoo durug. Isku beddelashada lacagta darbaysan ee Saad ama eDahab waxaad moobeelkaaga gudihiisa ugu kala sarriifanaysaa adigoo adeegsanaya isticmaalayana Amiin Money Exchange. Aan kuu tilmaamaya, waxaad taabanaysaa adoon isku howlin *377*303430 30* qadarka lacageed iyo afargees. eDahab waxaad taabanaysaa *109*. Adigoon socdaal gelin, safar iyo dhib badan mudan, sarifkii wanaagsan ee sumcaddiisu wacan tahay, saacaddii aad doontaba sarifkiisu furan yahay, sirsir iyo doolar, shilin iyo Suuqyada isdhaafsiga beddelkiiyo sirtiisiyo sahal kuu fudaysaba. Dhanka kalena saaxiib, sixir bixinta lacagtana qiimo sare ku maamula Jibriil Money Exchange. Jibriil kama waayeysid inaad ka bedelato lacag kasta oo dunida laga isticmaalo oo qalaad. Qiimihiisu waa mid ku raali gelinaya markaad gudagasho ee u dheradhaansato. Isku bedelashada lacagta danabaysan ee Saad ama eDahab waxaad moobeelkaaga gudihiisa ugu kala sarrifanaysaa adigoo isticmaalaya Jibriil Money Exchange. Aan kuu tilmaamay, waxaad taabanaysaa adoon isku hawlin haddaad doonayso inaad bedelato adeega Saad dollar.